Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Jabuuti oo qaadaysa tallaabo xoogan oo ku wajahan Somaliland, kadib markii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kulamo uu la yeeshay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, islamarkaana uu kala hadlay khilaafka Somaliland iyo Jabuuti. Haddaba xogtii ugu dambeysay dowladda Jabuuti oo durbo bilowday inay qaado go'aano iyo tallaabooyin kasoo horjeeda Somaliland, xilli weli uu cirka isku shareerayo khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Haddaba xogtii ugu dambeysay dowladda Jabuuti, go'aanada ay qaadanayso iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo kasoo yeeraya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo culus oo laga helayo madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qadka taleefanka ku wada hadlay, islamarkaana si weyn markaasi uga wada hadlay xiriirka Somaliland iyo Itoobiya. Goormee ayaa la meel marinayaa ama sidoo kale hoosta laga xariiqayaa heshiiskii isafgarada Somaliland iyo Itoobiya? Haddaba go'aano kasoo baxay kulanka khadka taleefanka ee Itoobiya iyo Somaliland madaxdeeda dhex maray ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Xubnihii ugu badnaa oo kamid ah mucaaradka Kaah iyo Kulmiye oo kulmo xoogan ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyo xukuumadda Ciro oo durbo wajahaysa culeysyo kala duwan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise gaara leh ayaan daawadayaal idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kulan deg dega isugu yeeray qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo si weyn uga agdhow. Madaxweynaha Jabuuti ayaa waxa uu kala hadlay xubnahan tallaabooyino soo kordhay oo ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Jabuuti iyo tallaabooyino kale oo maalmihii u dambeeyey la qaadayay. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in maalmihii dambe ay sii xoogeysanayeen go'aanada kala duwan ee ku wajahan Somaliland, tallaabooyinada la qaadayo iyo go'aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Arrintani oo ahayd mid si weyn muddooyinkii dambe loo muujinayo, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen, ayaa waxaa la xaqiijiyey in dowladda Jabuuti ay qaadayso tallaabo xoogan oo gebi ahaanba ka dhana xukuumadda Somaliland, kadib markii Somaliland dhowr jeer ay diiday wafuud sare oo ka socotay dowladda Jabuuti in ay kasoo degto qeybo kamid a Somaliland, si gaara magaalada Hargeysa. Arrintaasi waxay tusaale cad u noqotay sida dowladani ay uga go-an tahay qorshaheeda ku wajahan in gebi ahaanba ay ka hortagto tallaabooyinada kala duwan ee ay dowladani qaadayso iyo go'aanada lama filaanka ah ee maalmihii dambe lasoo bandhigayay. Inta badan siyaasiyiinta ayaa sheegaya in madaxweynaha Jabuuti uu sheegay xubnahan in la bilaabo qorshe looga hortegayo Somaliland, waxaana uu sidoo kale ku wargeliyey in dowladda Jabuuti ay qaadayso go-aan kasta oo meesha looga saarayo tallaabooyinada dowladdaasi. Jabuuti waxaa dagaal diblomaasiyadeed aada u culus ay la gashay Somaliland, kaasi oo ka dhigan in meesha laga saarayo arrimaha kala duwan ee dowladdaasi iyo tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Maalmihii dambena si weyn loo hadalhayay, waxaana arrintaasi ay ka dhigan tahay in dowladdani ay meesha ka saareyso saameynta Somaliland iyo xiriirkeeda, soona bandhigayso wax kasta oo ku saabsan go'aanada la qaadanayo iyo tallaabooyinada muddooyinkii dambe ay dowladdaasi soo bandhigaysay. Inta badan waxaa si weyn loo xaqiijinayaa in dowladda Jabuuti arrintaasi ay uga gol leedahay sidii ay meesha uga saari lahayd saameynta Somaliland oo waqti xaadirkanba helaysa wadamada caalamka oo xukuumadani ay saameyn xoogan ku yeelanayso. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu si weyn u doonayaa in wadan kasta uu kasoo maro Somaliland, isaga oo damacsan in xukuumadda saameynteeda uu yareeyo maadaama uu khilaaf kala dhexeeyo Somaliland. Ayaa caalamku waxay ka hesha taageero xoogan kadib markii xukuumadda si weyn loogu taageeray tallaabooyino dhowra oo muddooyinkii dambe lasoo bandhigayay iyo go'aano xasaasiya oo ku wajahan xukuumadda, kuwaasi oo ka dhigan in meesha laga saarayo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambe la qaadayay. Xukuumadda ayaa sheegtay in dowladaha qeybtooda ay dhaqaale xoogan ku bixinayaan sidii loo yareyn lahaa saameynta xukuumadda Somaliland, meeshana looga saari lahaa arrimaha kala duwan ee ay xukuumadda u arkeyso mid markaasi iyada wax u dhimaya. Wadamada qeybtood ayaa doonaya in arrintaasi ay ka shaqeeyaan si Somaliland caalamku uusan ugu soo jeesan. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo ee dowladda Jabuuti ay ka shaqeyneyso waxaa ka mid ah in dhanka ciidamada ay kala dagaalamayso.
Dhanka diblomaasiyaddan ay kala dagaalamayso. Jabuuti waxay markii hore la safatay Soomaaliya dagaalkii Soomaaliya iyo Somaliland ee dhanka diblomaasiyadda ahaa. Somaliland intaasi dabadeed waxay bilowday in Jabuuti ay joojiso la macaamilkeeda iyo xiriirkeeda intuba, taasi oo meesha ka saareysay go'aanada la qaadanayo iyo tallaabooyinada muddooyinka dambe lasoo bandhigayay. Arrintaasi waxay tusaale cad u noqotay siday uga go-an tahay qorshahaas, tallaabooyinada lasoo bandhigayo iyo go'aanada lama filaanka ah ee maalmihii u dambeeyey la qaadanayay, kadib markii dowladdaasi ay sheegtay inay meesha ka saareyso arrimaha kala duwan ee ku wajahan Somaliland iyo taageerada ay ka helayso caalamka intuba. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in Jabuuti ay dhowr jeer kala hadashay arrimaha Somaliland, iyadoo xitaa u ballan qaaday inay siinayso marin biyood ama dekad rasmiya oo Itoobiya ay helayso. Intaasi dabadeed Itoobiya waxaa keliya loo sheegay inay joojiso xiriirka Somaliland, islamarkaana meesha laga saaro heshiiskii is-afgarada ee Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Jabuuti oo iminka dekadeeda 90% dowladda Itoobiya ay isticmaasho ayaa u arkeysa xal dhanka maaliyadda ah iyo mid ay ku cunaqabateyneyso Somaliland. Laakiin Itoobiya oo iyadu damaceedu intaasi ka weyn yahay ayaa gebi ahaanba diiday go'aankaasina laashay. Itoobiya waxay sheegtay in markii iyadu ay soo bandhigtay inay u baahan tahay dekad ama marin biyood, waxaa keliya uu kasoo jawaabay Somaliland, iyada oo wadamadii kalena ay ka gaabsadeen, islamarkaana mid weliba uu iska diiday arrintaasi. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in Somaliland abaal weyn ay u hayso, kaasi oo ku saabsan dhanka dekad helidda iyo in heshiiskaasi oo saameyn culusba yeeshay, caalamkana si weyn looga hadalhayo, uu noqday mid meesha ka saaraya arrimaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadanayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegnana, xukuumadda Wadani ayaa wajahaysa culeysyo kala duwan kadib markii siyaasiyiintii ugu muhiimsanaa xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ay kulamo ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa bilaabay inay karkariyaan mucaarado culus oo ka dhana xukuumadda Wadani, kadib markii ay sheegeen xukuumaddu in fashilkii ugu xooganaa ay lugaha la gashay. Siyaasiyiintan oo ay horkacayaan guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Kaah oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa saameyn ku leh siyaasadda iyo shacbiyadda Somaliland ayaa doonaya in waqti xaadirkan ay markaasi miisaano culus oo dhanka siyaasadda ah iyo in ay kuleel ku furaan xukuumadda oo ay doonayaan in culayskii ugu xooganaa ay markaasi wajahdo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.